بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, markale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilaaha islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalin kastoo Jimca akhrisa Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalaha qaaliga, saacatulijaaba ayaa ku jirta aan ducada la soo celinayn galabka Jimcada. Aan ka faa'iideysano, nolosheena aan ku dabaqno oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilahay raxmaanka raxiimka u tagno. Ilahay wuxuu yidhi: "Ibari, waa idinka ajiibayaa." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa in loo tago. Walaalaha qaaligan, ka faa'iideysano. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qisas cajiiba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo noloshiina bedelaya. Qisaska, walaaliya, ku dayasho. Qisaska waa dhiirigelin qisaska, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan idinka codsanaya, walaalaha qaaliga, like fara badan inaa ii saartaan, waayo baryahan channelkayga hoos buu u dhacay. Ramadaantii bil cibaaday ahayd aan mashquulay, kadib channelkayga hoos u dhacay. Baryahan fiidiyoyada waa soo badiya, laakiin like ma helaan. Marka waxaan idinka codsanaya like fara badan inaad ii saartaan, subscribe ii saartaan, ii share garaysaan. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Axbaabi, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisadan, walaaliya, ugu horeysay gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Habeen baa waxaan ku riyooday," bay tiraahday, "riyo," waxay tiraahday, "xasharaad ama cayayaan ayaan ku riyooday," bay tira. Kadib waxay tiraahday, markaan ku riyooday riyadaas, anoo iska caadi ah oo dadki isaga jira ee cibaadadana, waxay tiri, mararka qaarkood aan ku fiicnayn, ayaa waxa ay dhacday, bay tiri, inaan macnihii aan riyo ku riyooday. Riyadaas waxay tiri xasharaad ahayd, xasharaad baan ku dhex arkay riyada, waana xanuunsaday, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in hal mar la igu soo booday. Waxay tiraahday xanuun saa'id ah uu i qabtay, bay tiraahday. Waxa ila joogay, bay tiri, gabdho. Xataa waxay tiraahday suuliga waa geli waaye, bay tiraahday, ilaa aan dhinac u dhacay, bay tiraahday. Aad xanuun u daran baa i qabtay, bay tiri. Subxaan Allah. Waxay tiraahday waxaa dhacday, bay tiraahday, markaas aan zaa'id u xanuunsaday inaan YouTube-ka galay, bay tiraahday. Waxaana iga hor yimid qisas saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekeynay, qisas laga arkay iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Aniga waxaa ahaa, bay tiri, shaksi aan cibaadada ku fiicnayn. Markaan doono waa tukan jiray, markaan doonana waa ka tegi jiray, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan aad u dhibtooday oo aad, waxay tiraahday, aan u walwalay markii aan macnihii cibaadadii iyo saan ku ahaa. Markii xanuunka igu dhacay oo aan xanuunsaday oo aad iyo aad aan u dhibtooday baa waxay tiraahday dib ka shalaayay, bay tiri, cibaadadii aan xumayn jiray. Markaan rabana waa tukan jiray, markaan rabana waa ka tegi jiray, bay tiri. Subxaan Allah. Waxaa dhacday, bay tiraahday, markaan murugooday inaan aad iyo aad aan u badin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadihii aan wanaajiyey waqtiyadoodii, aan macnihii waqtigoodii aan ku tukaday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya iyo siiqada gaaban baa isku dari jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waa caafimaaday, bay tiraahday, markaan saliga nabiga joogteeyey oo cibaadadiina wanaajiyey. Waxay tiraahday risiq ayaan helay, bay tiraahday. Waxay tiraahday goob shaqo ayaan ka shaqayn jiray, bay tiri. Waagii waan xanuunsaday, meeshii waan nacay, wax kastana waan karahsaday, bay tiraahday. Balse markii aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay, Ilaahay subxana watacaala fatuuxaad iyo arsaaqado ayuu i siiyey. Noloshaydii, maasha Allah, way ii wanaagsanaatay, caafimaad iyo farxad baan galay, waan guursaday wiil wanaagsan. Waxay tiraahday bin aadanku waa daciife. Markii wax kaste ay isku ka yimaadeen oo maasha Allah nimco aan dhex galay, adduunyadiiba ay qaaday, bay tiraahday, ninkii waa la isiiyey, laakiin maana aqalgelin oo waxaa la diyaarinaya aqalgalkaygii. Waxaa dhacday, bay tiri, hal mar ayaa waxaa joogsaday, bay tiraahday, wax walbo noloshayda ku xirnaa, bay tiraahday. Saliga nabigana calayhi salaatu wasalaam waan joojiyey oo markii wax walba macnihii aan helay, waxay tiraahday, wax walba meeshii baan ka bilaabay, cibaadadii sidii bay daciif iiga noqotay. Saliga nabiga waa iska daaya, markaan doono ayaa xoogaa yara sameeya, markaan rabo, marka kalena waa iska daayaa, bay tiri. Waxay tiraahday waxaa macnihii igu dhacay, bay tiraahday, haddana macnihii noloshayda meeshii hore ay ka timid inaan ku laabta, bay tiraahday. Ninkii, waxay tiraahday, wanaagsanaa, waxaa hal mar baan waxaan idhaahday, bay tiri, ma rabo ninkaan. Ninkii, waxay tiraahday, waan karahsaday ninkii, ma arki karo, ma maqli karo, telefonkiisa haddaa arko waa ka cararaya.
Aabahay baa, waxay tidhaahday, isiiye ninka, waa ka xishooda aabahay. Adeerkay baan waxaan ku dhaha, "Adeer, ninka hala iga furo, aad baan u karahsanayaa." Adeer wuu iwaaniyey, wuxuu yidhi, "Adeer, ninka waa nin wanaagsan, waxba muxuu kugu sameeyey?" Adeer wuu iwaaniyey, "Adeer, ducayso, Ilaahay bari." 2 maalin markii kasoo wareegtay arrinkii, markaan adeer u sheegay, bay tiri, ninkiina aanan la hadlin, is arkinna, ayaa waxaa dhacday habeen ayaa waxaa dhacday inaan ku riyooday, bay tiri, sidii waagii oo kale cayayaan tiro badan. Habeenkii marka cayayaan badan aan ku riyooday, subaxii markii waagi barya qolkaygii waxay tidhaahday wada qaaday, bay tiri, cayayaan. Cayayaanka aan riyada ku arkaya qolkaygii oo dhan, waxay tiri, imaaday. Waxay tidhaahday aad iyo aad bay uga soo buuxsameen albaabka, meel kaste, derbiyada, waxay tidhaahday sariirtii hoosteeda, meel kaste, waxay tidhaahday cayayaan. Cayayaankaa sidoo kale, waxay tidhaahday, qolka dariishadii, waxay tidhaahday, ma furmayso qolkayga. Waxay tiri mukayfkii ma shaqaynayo, kulayl. Waxay tidhaahday xasharaadka ama cayayaanka codkooda maw saa'id bay u qaylinayaan, bay tidhaahday, codkooda. Aaba ayaan u yeeray, waxaan ku aaba kaale, waxaan arag, acuudu billah. Aabuhu waa acuudu bilaystay. Xataa albaabkaygii kalarkiisii iyo siduu ahaa lama arkayo, cayayaan baa ka sokeeyay, bay tiri. Qolkaygii oo dhan wuu buuxsamay. Eedaday baan u yeeray, bay tiri, "Eeda, ara qolkaygii siduu noqday. Riyadii aan ku riyo aan kuu sheegi jiray, qolkayga cayayaankii aan riyada ku arkay weeye qolkayga." Waxay tiri sariirtii meel kaste, waxay tiraahday, way ka buuxsameen cayayaanka. Waxay tidhaahday gabadha waxay u ekaayeen, bay tiraahday, wuxuu ka yaraa daqsigana wuu ka yara weynaa, shinnidana wuu ka yaraa. Shinnida iyo daqsiga ayuu u dhexeeyey, shakligoodoo kalena wuu lahaa, bay tiri. Noloshaydii, waxay tiri, way sii adkaatay, bay tiri. Ninkii la isiiyey, waxay tiraahday, ma arki karin wicitaankiisa, hadalkiisa ma maqli karay, tiri. Aniga, waxay tiraahday, waan aqaanay adkaarta, balse waa lay hilmaansiinaya, qalbigayga waa laga saarayaa. Salaadaha oo kale xilliyadooda qalbigayga waa laga saarayaa. Adkaarta galabkiiyo subaxii haddaa dabco inaan waqtiga galabkii akhriso, waxaan arkaya adkaartii galabkii iyadoo habeen ah markaan akhrisan lahaa. Waxaan go'aansaday, bay tiraahday, in aan iscilaajiyo, inaan Ilaahay salaadii aan ku dadaalo, Ilahay xaggiisa u cararo, inaan tukado, oo waxay tiraahday xawqalada aan aad u badiyo. Waxa dhacday, bay tiri, marka xawqalada badiya waan xanuunsaday, bay tiri. Riyooyin aad u sii daran baan arki jiray. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore aan xanuunsanayay noloshaydii waxay isku bedeshay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga iyo Suuratulbaqara aan akhriyo. Marka waxay tiri saliga Nabiga iyo Suuratulbaqara ayaamo aan akhrinayo, ninkiibaa imaaday, bay tiraahday, iqabay oo la igu xiray, balse aanan weli isdhisan. Wuxuu igu yidhaahday, "Aniga riyo ayaan gabadhan ku arkay, qalbigeeda iima soo jeedo, gabadhana ima rabto, waan furayaa gabadhii." Anigii, waxay tiri, waxaan dareemay nafis, bay tiri. Hadalkaa markuu yidhaahday waan nafisay, bay tiri. Aabahayna wuu aamusay, dadkii dhan way yaabeen, way aamuseen. Waxaan hal mar afkayga kasoo baxay, "Maxaa ii furaysaa? Waan ku jeclaa," ayaan ku yaraa, bay tiri, ninkii. Markaas waxay tiri waxaan akhrinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhanna way yaabeen oo way aamuseen. Hal qof baa hadlay, wuxuu, "Gabadha way xanuunsan tahay, sug, gabadha xaalkeedu markuu isbedelo baad macnihii furiin ama wax kale imaan karaan." Waxay tidhahday gabadhii habeenkii markii 3da habeennimo la gaaray, markii hadalka aan ninka ku iraahday oo aan ku iraahday ninka "Waan ku rabaa, ha i furin," markaan ku iraahday, markii horena aan ku farxay hadalkiisii, asaguna uu yiri "Gabadha waa furayaa, riyaan ku arkay gabadha qalbigeeda iima soo jeedo," ayaa waxay dhacday, bay tiri, 3dii habeennimo markii la gaaray nin baa albaabkii uga soo garaaca, bay tiri. Waxay tiraahday markaas 3da habeenimo waxaan aqrinayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jirkayga oo dhan wuu gariirayay, meel kaste, waxay tiraahday, way xanuunaysay oo jirkayga ka midnana way jaraynaysay. Waxaan akrinayay Suuratulbaqara, kadibna saliga Nabiga ayaan akrinayay, bay tiri. Ninka wuxuu ahaa nin weyn, ul weynna wata, bay tiri. Wuxuu igu yidhaha, "Fur albaabka, maxaa u guursanaysaa? Maxaa u aqbalaysaa ninka guurkiisa? Ha ku fura ninka." Waxay tiraahday saliga Nabiga xoog baan usii akrinayay, bay tiraahday. Wuu dhaqaaqay oo ninkiisu albaabka u garaacay, wuu iska tegay, bay tiraahday. Anigana jirkaygii gariirka wuu ka ba'ay, bay tiraahday. Waxaa xasuustaa, bay tiri, inaan dharkaygii oo dhan aan daadiyey cabsi darteed oo aan dhar kale soo iibsaday. Meel walba aan marayo xasharaadkii baan soo xasuustaa, bay tiraahday. Markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyo, jirkayga gariir buu sameynayay, bay tiraahday. Waxaa imaaday, bay tiraahday, waqti maalin baa waxaa dhacday, bay tiri, aad baa saliga Nabiga u badiyey, jirkayga wuu gariirayay. Marka waxay tiri waxbaa iga dhex hadlay. Wixii waxay dhahayeen, "Waxaan ka imaanay Canada, magaalada Toronto ayaan ka imaanay," bay dhahayeen.
Wuxuuna sheegay in sixru tafriiq uu yahay oo la rabo in aniga iyo ninkaana lagu kala geeyo. Subxaan Allah, dadka ehelka ah markay arrinkaa maqleen, aniga waan xanuunsanaaye, waxay ugu dhaheen Suuratulbaqara cibaadadaada ku wanaagsanow, adkaaraha akhriso. Inay i xasuusiyaan adkaarihii, inay i xasuusiyaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii la isiiyey wuxuu leeyahay maxaa waa gubanayaa, anigana waa gubanayaa, gabadhan waa furay. Ninkiina meel buu ka xanuunsanaya, anigana meel baa ka xanuunsanaya. Anigana waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan badin jiray bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiraahday inaan, waxay tiraahday, wixii iga khafiifeen markaan saliga Nebiga iyo Suuratulbaqara aad u badiyey bay tiri, inay wixii oo dhan iga khafiifeen. Alxamdulilah, Qur'aan ayaa la igu akhriyey, Suuratulbaqara anigana akhrisan jiray, waanu ducaysan jiray: Ilaah ii gargaar, Ilaah iga guulaysiiyey cadowgan baa dhihi jiray, Ilaahu nasriga isii. Mar walba waan ducaysan jiray. Waxaa dhacday bay tiraahday in maantay dhibaatadii aan soo marayba in reerkaygii uusan iga dubin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nolosha ugu qurux badan aan ku jiro, magaalada aan ku noolahayna arooskii ugu quruxda badnaa in la ii sameeyey bay tiraahday. Oo maasha Allah, wiilkii maxaa sheegay aan ku mehersanaa guurkay inuu dhammaystirmay oo maanta aan sawjadiisa ahay bay tiraahday. Dadkii dhibaatna dhibaateynayana aan ka guulaystay. Waxa uga guulaysta ugu badnaa oo noloshayda aan ku dabaqayna wuxuu ahaa, walaalayaal, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suurat Albaqra iyo dikrulxawqala bay tiri, iyo salaadaha waqtigooda aan ku wanaajiyey, iyo waxay tiri adkaarta subaxii iyo galabkii. Maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta. Waa ujeedaa qisada gabadhaan sida loo dhibaateeyey iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan sida u guulaysatay. Cilaajo lama geyn, meelo kale lama geyn, ayada naftadeeda iscilaajisay iyo ehelkeeda oo garab u noqday. Maasha Allah, ka faa'iidaysta axbaabii. Qisadaana nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, anoo iska duruufaysan oo dhib i haysto oo deymo la igu leeyahay buu dhahay, quusna taagan, murugna taagan, ayaa waxaa dhacday inaan YouTube-ka fiiriyey buu dhahay waxa murugta qaada. Waxaana ka helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan dhegaystay weliba xadiiska Ubay binu Kacab, Allaha ka raali noqdee, Sayidina Ubay, uu xadiiska uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska dheer uu leeyahay, uu dhahayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Xadiiskaasa wuxuu dhahay aad iyo aad ugu dhiiraday oo aad iyo aad ugu tadaburo, aad iyo aad iiga dhaadhacay buu dhahay. Maasha Allah, waxaan badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si Ilaahay subxaana humuumta iyo dhibaatada haysata Ilaahay subxaana watacaala iiga saaro. Wuxuu dhahay waxaan dareemay shucuur wanaagsan, farxad, dhibkii inaan ka baxayo. Alxamdulilah, markii ugu horreysay aan bilaabayba intaasaa dareemay buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday muddo markaan wadayna in Ilaahay subxaanahu watacaala deyntii uu iga bixiyey. Alxamdulilah, waan waday buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu wanaajiyey, khayraad badan baa ku helay, murug la-aan, farxad, faraj, dayuuntii baan iska bixiyey buu dhahay, shaqo baan helay buu dhahay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga faa'iideyso, waa mucjis. Aniga waxaan la imaan jiray buu dhahay salaatul ibraahimiya 1500 buu dhahay, 24-ka saac oo kaste ayaan la imaan jiray buu dhahay. Noloshaydiina 100% way isbedeshay buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi waxay hayay buu dhahay mushkilad aad ba, wuxuu dhahay, ayaan u xanaaqay buu dhahay oo u murugoonayay buu dhahay. Waxay ahayd arrinta arrin aad iyo aad ii taabatay buu dhahay. Waxaan bilaabay inaan meel iska fariisto, saacad iyo barna Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, weliba siiqada gaaban. Wuxuu yidhaahday markaan saacad iyo bar saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka ku hayay, hurdo ayaa i qabatay. Waan tegay oo gurigaygii baan tegay, waan seexday. Waxaa soo kacay buu dhahay anoo faraxsan, wax kasta Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday, xanaaqii, murugtii, diiqadii, wixii hayo dhan Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday buu dhahay. Alxamdulilah, maalin bay ahaydee habeenkii baan sii waday buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxii markay ahayd oo aan soo toosay, haddana aan seexdayna, arrinkii iyo wixii aan ka xanaaqay iyo wixii culayska igu hayay oo xallismay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayaan soo kacay buu dhahay. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa walaaliga. Gabadha waxay tiraahday waxaan ahaa bay tiraahday gabar fudud, aad baan u fududaa bay tiri, mas-uul ma ahayn bay tiraahday, layma aamini jirin bay tiri, meel aan arka waa iska geli jirin, ma xishoon jirin bay tiri, ragga iska dhexgal, meel kasta oo macnihii fawaaxish lagu sameynayo, meel kastoo xun waa iska geli jiray bay tiri. Waxay tiri cidna ima aaminaynin, hooyaday macaan xataa ima arki karin bay tiraahday.
Waxay tiraahday meelaha, waxay tiraa munaasabadaha, waxyaalaha lagu qabanayo waa iska tegi jiray, bay tiri. Subxaanallah, aad baa u dhibtooday, bay tiraahday, markaan arkay dadkase iiga cararayaan iyo aniga inaan qof waxba ahayn la iga soo qaaday, bay tiri. Kadib waxaan bilaabay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan daa'imay, bay tiraahday, biniya Ilaahay subxaana watacaala igu dejiyo, qiimahaygana Ilaahay iigu hagaajiyo iyo qiyamkayga Ilaahayna dadka iigu soo jeediyo ayaan, waxay tiri, u sameynaya biniya. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliya salaatul Ibraahim iyo ducaysto oo aan ku ducaysto: Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, isug, adaa garanaysin meesha khayrku iigu jiro. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray maantay inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dhigo qof mas-uul ah. Waxay tiraahday dadka dhan ay jecel yihiin, runtii xishood badan. Waayadii hore meelihii aan tegi jiray markaan hadda soo xasuusto, aniga ayaa isku qajilay, tiri gabadhaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa mucjis. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo u baahan tahay Ilaahay wuu kugu siinayaa. Haddaa dabeecad xun tahay, dabeecadaada ku wanaagsanaanaysaa. Haddaa sida gabadhaan oo kale xishoodku kugu yaraa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, iimaankaaga qawi buu noqonayaa. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu sugayaa. Maasha Allah, walaalaha qaariyaan ka faa'iidaysano. Intaas ku egyihiin qisaska maanta inoo soo diyaariyey. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaah raxmaanka raxiimka ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Maanta oo jimcaana aad iyo aad iyo aad aan u badina saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maalinta jimcada badiya saligayga, waa la iisoo bandhigayaa." Weliba Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahayaa: "Rasuulka Ilaahayow, hebel hebel ama heblaaye hebel ayaa ku salaamaya, salaantana wuu kaa radinayaa." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysan, walaalaha qaariya. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.